Waxaa kaloo u mahadnaqaya ninka muxsinkaa ee dhaamka ku darsaday 700,000 ee dollar. Waxaan jeclay ninkaa ganacsadaha saaxiib baanu nahay, ganacsadayaal badan baanu saaxiib nahay, laakiin ganacsadii iigu horreeyey ee hambaliyeeya markii laygu dhawaaqay madaxweynenimadana wuu ahaa. Waxaan kaloo halkan kuu sheegaya in magaalada Gabiley oo biyaheedu qadhaadh yihiin xukuumaddu ay laba ceel oo biyo macaana u qodayso hadda. Waxaynu qabsan karnaa biyo xidheenno kan leeg ama ka waaweyn ama ka yaryar haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu ku dhiiranno inaynu samaysanno biyo xidheenno oo biyaha qabanno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo munaasibaddan. Waxaan ka horraysiin lahaa in yaroo marag furahoo Axmed Cabdiraxmaan Heello 1999-kii baan horta weli ku soo noqday dalka. Intii ka dambaysayna waan joogay, inkastoo qolada Kulmiya markay imaagayaan ay odhan jireen waa qurba joog. Waa 30 sano ku dhowaad.
Markaa wariyihii ugu horreeyey buu ahaa aan la kulmo isagoo Radio Hargeysa ka shaqeeya. Intii aan wafdiga gobollada gegeynayeyna wiila socday, waraysigii ugu horreeyeyna uu iga qaaday ee dalka lagaga qaado. Marka waa mujaahid Axmed Cabdiraxmaan, saxaafadda mujaahidiinteedu ka mid yahay iyo qarankaba. Waxaan usoo noqonayaa munaasibadda. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaantood, maareeyaha, maamulka, injineerada, shaqaalaha, oo runtii mashaariicdan aynu ka sheekayn doono iyagu fuliyey. Waxaan xusayaa maalintii ugu koowaad uu ii yimi maareeyuhu. Warbixinta wakaaladdu ii keenay. Markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel in lagu xidho sistamka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo. Waxaan ku faraxsanaya in dhaamkii dhammaaday. Waxaan ku faraxsanaya lixdii ceelkii ugu dambeeyey in gacanta lagu hayo oo iyaguna dhammaad yihiin. Waxaan kaloo isla qaadanay mashruuca isku xidhka biyaha Hargeysa iyo labadaa mashruuci hore oo 4 milyan oo dollar ah, isna waa isla qaadanay, waana la fulinaya haddii la yidhaahdo. Maareeya su-aal baan weydiiyey. Waxaa ku waad mahadsan tahay inaad isiisay waxqabadkii iyo baahida wakaaladda. Waxaa igu qoran xil wareejintii hay-ado qaranka ugu qoran, hay-adaha macaashka soo saara. Wakaaladdu waa ka mid. Waxaan kaa rabaa warbixintii macaashka inaad ii keento. Maareeyuhu uu ii keenay. Marka macaashkii wuxuu yihi dhaamkaan geliyey. Marka macaashka uu soo saaray oo 4 milyan iyo badha waxa uu geliyey dhaamka. Waxaa kaloo umahadnaqaya ninka muxsinka ah ee dhaamka ku darsaday 700,000 ee dollar. Waxaan jeclay ninkaa ganacsadaha saaxiib baanu nahay, ganacsadayaal badan baanu saaxiib nahay, laakiin ganacsadii iigu horreeyey ee hambaliyeeya markii laygu dhawaaqay madaxweynenimadana wuu ahaa. Marka waxaan isaga codsigiisii waxaan ka xumahay inaan go'aansado inaanan yeelin oo aan dadka u sheego, inkastuu codsaday in aan la sheegin. Sadaqaduna macnaheedu waa inaan la sheegin, laakiin waxa isleey wanaag baa ku jira, kudayashaa ku jirta. Qof kasta oo xoola haysta oo reer Somalilandna oo gudaha jooga ama dibadda jooga ayay u tahay dhiirigelin. Marka waan sheegayaa, waa Axmed Cismaan Ismaaciil Midh. Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Waxaan ku darayaa mashaariicdii maanta aynu halkan ugu nimi, midaamkuha waynu soo aragnay, indheheennaynu ku soo aragnay, waana uu dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ceelashiina sidaan sheegay kii lixaad baa gacanta lagu hayaa. Isku xidhkiina waynu sugaynaa in la isku xidho wakaaladdu. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiya in mashruucii biyo ballaadhinta ee aynu ka sugaynay dowladda Jarmalku, oo runtii biyo ballaadhimaha Hargeysa oo dhanna lacag ku lahayd, qayb weyn ku lahayd, ay iyaduna soo deysay, oo ah sidaa maarayuu sheegay 18 milyan oo euro oo u dhiganta 21 milyan oo dollar. Waxaan wakaaladda ku hambalyeynaya In ay aga badan iibsatay si ay hawsha ugu fuliso. Waxaa runtii indhahayga aada u soo jiitay riiggii iyo siduu u qodayay. Waxaan kaloo halkan ku sheegayaa in magaalada Gabiley oo biyaheedu qadhaadh yihiin, xukuumaddu ay laba ceel oo biyo macaana u qodayso hadda. Waxaa mashruucani inuu yahay dhaamkii ugu weynaa ee Somaliland samaysato intii dee aynu jiray kasokow, waxay mara ka tahay inaynu inagu markaynu isku tashanno aynu wax qabsan karno. Mashruucaas biyo xidheenka iyo biyaha lixda ceele la qodayba kaalmo dabadeed kuma jirto. Waa isku tashigeennii, waa cashuurtii dadka laga qaaday, waa cashuurtii ay ururaysay wakaaladda biyuhu iyo wixii qaranku ku daray. Marka shacbiga waxaan ku baraarujinayaa inaynu wax qabsan karno markaynu isu tagno. Hargeysa, sidaan taariikhda ku hayo, waa dhaamkii labaad ee laga qodo oo laysku dayo laga qodo. Kii hore nin badhasaaboo caana qoday oo Bilo Rafle la odhan jiray, biyo xidheen buu ka sameeyey Hargeysa. Waa meesha biyo xidheenka la yidhaahdo. Laakiin waxaan markaan dhegaystay warbixintii wakaaladda, hal waxaa ka maqnaa: markuu dhaamku buuxsamo meel ay biyuhu ka baxaan baa ka dhinaa berigaa, oo dib markuu buuxsamay biyihii baa qaaday. Berigaa Hargeysa inta aniga ilaaleeg iyo inta igu dhow dhow waa laga yaabay soo gaadhay. Dhaamkaa Hargeysa, reer Hargeysa doonyay samaysteen. Doonyahaasi magac bay lahaayeen, waxaa la odhan jiray doonyi jacaylka. Marka waxaan filayaa beri dhow doonyihiina way kusoo biiri doonaan kalluunka ku jira biyo xidheenka. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusid mudan in biyaha lagu beeray kalluun, inkastoo dhaqan ahaan aynaan kalluunka cunin, laakiin waa meel kaloo ha dhowto kalluunka lagu beeri karo marka dhaam la sameeyo. Waxaan wakaaladda ku bogaadinayaa inay qorsheynayso in dhaamkii labaad la sameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabadda. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa maareeyaha iyo maamulka wakaaladda iyo injineerada iyo shaqaalaha dhammaantood. Waxaan rajeynayaa mashaariicda inta hadhayna inay fuliyaan waktiga loogu talagalay inay ku fuliyaan haddii la yidhaahdo. Xukuumadda Soomaaliya maanta ku fogaan maayo, hal farriin baan u dirayaa dadka Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku foogan tahay inay maalinba guri nabad ah oo nabad ku seexday guluf iyo ciidan iyo colaad iyo xasilooni darro ka abuurto. Marka waxaan odhan lahaa taas iska daayo, dadkiina horumar uga shaqeeya. Waxaan anigoo magaciina iyo magaca qarankaba ku hadlaya aan teexsadeynaya guddoomiye xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Guddoomiye Siciid, oo hadda lasoo sheegay geeridiisa.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.